Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa insha Allah asxaabta igu xiran oo mar walba iga codsanaysa in aan usoo duubo xaafadaha insha Allah oo Soomaalida ay degaan iyo magacyadooda insha Allah iyo kirooyinkooda. Xaafadan waa xaafada KL Trade Square la dhahaa, maasha Allah. Waxaa idinkaga bilaabay swimming poolkeeda iyo maasha Allah goobaha maaragtay ciyaalka ay ku dheedheelaan iyo meel walbo, gees walbo maaragtay oo nasiinada ku qurxoon insha Allah. Xaafadan dhammaan asxaabta wada degan ay kamid tahay Amiira ku caan ah, waa soo deganaa jira aniga, asxaab badana hada degan ya. Xaafadan waa xaafad maasha Allah aad iyo aad maaragtay ugu fiican xagga degnaanshaha, maxaa yeelay waxay aad ugu fiican tahay dhinaca adeega oo dukaamada, dukaamooyin aad iyo aad u badan ay leedahay maasha Allah, maqaayado, farmashiyo ku taala iyo isbitaalo. Marka aad iyo aad iyo aadayna u weyn tahay. KLTS aa la dhahaa insha Allah. Habeenkeedana sasay u qurux badan tahay. Haddaa insha Allah kasoo fiirisid Googlaha haddaa dibadda ku maqan tahay, waa kaa magaceeda oo dhameystiran, KL Trade Square. Aad iyo aadayna u weyn tahay xaafadan, the best waaye maasha Allah. Okay, qeybaheedii horta waxay ka kooban tahay guryaheedu aad u badan yahay, sarooyinkooda waa ka ilaa iyo dabaqa 38aad. Ani waa soo degay, mafahanti. Qeybaheeda liftiga laga raaco waa ka. Hal guriyaa rabaa inaa idiin tuso liftiyadoodii. Block D waay qeybtan maasha Allah. Gurigan guri aad iyo aad u weyn waaye, saa ujeedin. Waa ka markaasaan loo soo galo guriyaasha oo showroomka, showroom ahaanay u sameeyeen calashaan in maaragta qofkii rabo in laga kareeyo oo arko. Marka jikadeediina saanay u weyn tahay. Kuwa qaar jikadoodii waa yaryihiin, kuwa qaarna waa waaweyn yihiin. Marka guryo yaryar iyo guryo waaweyn ay kala qabaan. Qol yar ee leedahay, qolka oo jikada ku dhex taalay. Qolkan waa qolka masterka, waxaa ku dhex yaala muqsashiisii maasha Allah. Viewgiisana waa kaay. Marka aad iyo aad qolka qolalyihiisa u waaweyn yahay, qol dhexaha walaahi qol dhexahiisana maasha Allah, muqsashiisana balaankay ku taalaa. Qeybta daashkana waa kana, saa adi rabtid aa qurxsan kartaa. Asigoo emptyna waa helay, asigoo oo full furniture waa helay. Block D waaye maasha Allah. Marka block C waaye kan hadda bikii hadaana block wuxuu ku yaalay D-da, C-dana waa kana asigana guryo oo dhexdhexaad waaye kan. Waa arkeyseen, wuxuu lahaa, wuxuu kala leeyahay sizeyada. Sizekii hadayaa weynay, sizekana waa yaryahay, laakiin still qolalkii anigu dhinac labada noocba waa soo degay. Labada qeyb waxaa waaye qolalka waa isku wada mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin daashka. Daashka mid waa weyn yihiin, midna waa yaryihiin. Marka qolalyahooda hadaa usoo gudbo qeybta kirada, kiradooda waxaa ku hele asigoo oo empty ah oo calashaan waxba aanan yaalin. Kana gurigan neetan waa soo galnay, asigana wuxuu ku yaalaa, guriganeet wuxuu ku yaalaa guryaha Soomaalida qaarkood ay wadagaan waaye. Idiman Putra la dhahaa, xaafadaha Soomaalida ku yaalaa maasha Allah. Waa asigana guri asina maasha Allah iska eh oo iska aad hadaa rabtid inaa dhanka Soomaalida aad soo dhex gashid, waa guryo iska raqiis eh maasha Allah ku anfacay. Guriga hadaa aan u gudubno, guryihii Amiira la iska dheh aan u gudubno, waxaa waaye lacag Malaysian ahaan 1000 ilaa iyo 2000 oo ringgit waa la kireynaa, adi $500. Hadaa rabta 400 waa ku helay, 350 xataa waa ku helay guryaha qaarkooda, laakiin $400 ilaa iyo $500 waaye guryahan. Sidoo kale 450 ilaa iyo $300 asigana kan hadda aan soo galnay waa iska macbil asigana. Qeybta Soomaalida zaaid macnaha ugu badan guryo oo maasha Allah oo ilmo ku korsanaysid, Soomaaliya ka imaanaysid iyo hadiiba dibadda ka imaanaysid, waa macbil. Fiidiyoyada ani qaarkooda.
Waxaa kasoo dejiyaa website-yadooda oo aniga guriga ma aado, laakiin la ajligiina website-yadooda ugu soo dejiyaa saa idinka idinkugu tutuso, maadaama iga codsateen. Guryaha ma aadi kari, laakiin saan aan usoo helay asoo ma fahanteen? Marka asagoo qurux waa waaye oo maasha Allah, laakiin waa aada loo qurxiyey. Hadda xaafadahaas waa la qurxiyey, dib haweenna waa lagu sameeyey guryaha hadda idin sheego. Idman Putra la dhahaa, Googlaha soo geliya, arka. Marka maasha Allah, waa asigana waa idin anfacaa, ma fahanteen? Dadka hadda raba inay imaadeen, dad badana aad iyo aad iga soo codsaday oo idhahayo noo soo fiiri kirooyinkeeda. Guryahan waxaa ku jeclaa jikadooda aad iyo aad u weyn, qol iyo barsa camal waaye. Qeybtan jika waa ujeediin. Gudaha haddana hadaa usii geshid jiko kale waaye. Jikada intaan qaanadahooda waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gudahaasna hadaa sii geshiin jiko kaloo weyn, waxaa ku yaalo qol ku yaalo, waxaa ku yaalo muqsula ku taalo. Jikadoodana aragsi u weynta. War maasha Allah, qeyb guryahan saas hadda oo dib habeen ku sameysatid oo waxooda dhan oo renew aa ku sameysatid, qaanadaha laga bedelaa dhahdid oo macnaha loo aad loo ranjiyeeyo, maasha Allah ku dhahay aad aan u jeclaa jir. Qol yaraa ku yaala, saa ujeedin. Qolkaaniito waxaa iskaga aruursanay alaabaha cafishka iyo waxaaga ku aruursanay. Muqsul waa ku taalaa, saa ogaay ana muqsul ku taala, waatana muqsulna way ku taalaa, muqsul yaraa ku taalo oo qeybtan jikada ah. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Guryahoo kale iyagana waxaa jiro, waa isku magac eg yihiin. Idman Putri, Butiri, Buteri waa tan Idman may Idman Buteri waa tan kale haa oo kaas kalena maasha Allah asigana saa camal u weyn yahay. Waa kaas, maasha Allah, youtuberada dhanaa degan ayaa niita iyo ka dhan waa degan yihiin ya, maasha Allah, iyo Asad iyo kaas ay degan yihiin. Kaasna aad u fiican yahay isigana. Okay, waxaa kusoo haray xaafadeedii, waatana aniga 109 Resident la dhahaa. Marka qeybtan waa qeybtii private-ka ahaay. Meeshaan gudaha usoo galnay, waa kana private-ka waaye. Daashkiisa saana u weyn yahay, height macnaha inta mitir uu yahay waa ujeediin. Marka jikadiisana sidoo kale waa kana, meesha ku qurquran yahay, meesha kusoo wada qurqureen kuweygii waa. Hadaa rabtiin in maaragtay qaanadihiisa, maasha Allah, international waa, hal wada shirkada wada sameysay, saa ujeediin. Waa kay qaanadaha waxaa kuli block D E C. Waa kana masterkii, waa kasaan u weyn yahay muqsashiisa. Magaciisa waxaa la dhahaa xaafadeedii 109 Resident. Muqsashiisa waa kana, macnaha floorkiisa dhulka lagu tusooyaa. Waxaa lagu waa isgadgadooyin kaal iska aragaan ku dhahay ani maqsasheeda, laakiin duurka ku aadan tahay, saasaa fiican. Muqsul oo macnaha dadka arkaya ma fiicna. Okay, waxaa imaanay haddana meeshaana imaanay. Waxaa waaye showroom waa isagana, soo alaab taalo guryaha yarka oo kan private ma aha, liftiga ma kusoo galaayo, laakiin waxaa waaye guryo maaragtay asigana iska macbil ah oo iska yar. Keygoo kale waxaa ku helaya $1,200, kun ilaa iyo kun adi $1,300 ilaa iyo 1,000 adi waa ku heleysaa, ma fahantay? Laakiin kuwa yarka asigana oo kan camal hadda yariiskan kan still kuwa waaweynka waa soo alaab taalo. Keygii waaye oo alaab taalo kan hadda markaan alaabaa taalo, maasha Allah. Private waaye isagana, two oo lifti oo leeyahay, meesha idinkugu qoran waaya, waa ujeedin wax walba, lama lifti oo private oo guriga kugu soo galayo leeyahay. Marka maasha Allah, jikadiisa soo qurux badan tahay. Kan camal hadda iska heli lahaa, iska jeclaan lahaa, waa raadiyaa ku dhahay wallahi guryaha camal aa rabaa, laakiin ma loogu talagelin Allah. Kan showroom leh waay, dadka u imaado oo macnaha rabo inay guryahan kireystaan la tusaa. Muqsashiisa waa kasoo hagaajisan yahay, war ma laga sheekey karo guryahanitiyaa ku dhahay. Way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen. Marka asigana saa idin sheegay 1,300 ilaa iyo $1,000 waaye. Kuwa caadiga ah oo maaragtay private liftiga aan lahayn $700 ay kaa kireynayaan, waa $700 ay kaa kireynayaan, aan ku jirin koronto, ku jirin biyo, ku jirin internet, ku jirin. Marka maasha Allah, kuwa waxaa waaye hadda kuwan ayna tusooyin oo qolalka maaragtay, qol yaraha, dhexaha, qol yarka, masterka waxaa ku taalo. Masterka room waa kana soo alaab taalo qaybtaanita, maasha Allah, saa ama u samaystaa lab gurigeyga. Marka sartana waatana, waxaan ku dhahay international ay u sameeyeen guriganeeti, ka shaqeeyeen. Okay.
Marka haddana waxaan waan nala tusaa haddana asoo maaragtay alaab taalin oo yaryar eh. Kan waa kasii yaryahay kii hadaay aa idin tusay. Ko waxaa idin laba nooca idin tusay: mid waa keega camal aa idin tusay, midne waa mid dhexdhexaad, midkan waa mid yar loogu talagalay lama qof oo aroos ah. Jika yara ku taalo. Maraa dhawe mar aa aaday ani aan rabay in maaragtay Xafsazona oo idhahday guryaha xaafadiina aa raba i keeneen aa soo arkay. Marka yar yar eh waaye. Markaasa waxaa lii dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, 3000 oo ringgit calashaan $700 aa la kareynaa kulaha yariiskaana aa dhahay. Walla inika aa dhahay, warkan $500 ilaa $400 okay waa lagu dayi karaa mugtahay, laakiin aaday u qaaliyeeyeen balaayada. Ma ogi waxay ku arkeen guryahan dadka waxaa degan adiga Carabta iyo profesoorada oo dadka maaragta madaxda eh, dadkaasaad nagu qaalisiino. Carab baa waxay u buuxdaa, maxaa kaa gal? Yariis leena waaye, laba qolo iska yaroo maasha Allah iska eh waaye, view fiican hataa ma haysto. Marka waxaan ku dhahay dadka laba qof aroos eh waa ka daashkiis daash yar leh waa aragtay, qolkan iyo qolkan hal muqsul intaa ku taala. Marka dadka wuu anfici lahaa dheh, macsiqaali oo ugu dhigeen balaayada. Dhulka floorkiisa waxa ay alwaax halahaasaaba maasha Allah eh. Mastarkiisa waa kaay, armaajada afka hore waaye, qolka weynay waayba oo jiifka ahay. Marka isan dariishadiisa maasha Allah. Qolka weynka waxaan umaleynaa muqsul ay ku dhex taalaa. Ah, okay, muqsul ay ku taalaa. Qol yar iska caadi waaye maasha Allah. Qolalkiina waaweynka camal ma aha. Muqsushiisa saawaadkii mala, laakiin yaa kii oo khabeeska male oo la dhex gelaayo gudaha khabeeskan lagu taalaa. Hal maraa tagay waa soo fiiriyey, laakiin qaali lacagtiisa ay xanuun ka dhigeen. Maxaa waaye laba qol oo aad u yar haddana oo saas eh. Marabi yaa dhahay, iga dhaafa. Aad qiimaha u badi, aad qiimihiisa u badiyeen. Marka maasha Allah, saddex qeyb aa idinkaga tusay guryahayga. Waxa waaye website-yadoodan si fiican u kasaa, wixii cusub lasoo dhigay iyo waxaas waa macnaa waa idinkaga tusi karaa guryo badan mugta, laakiin guryaha kale idin tusay kuwii Amiira asin laba nooca idinkaga tusay. Marka maasha Allah, guryaha Soomaalida ay u badan tahay guryahaas waaye. Haddaa rabtiin insha Allah soo geliya. Guri kalaa jirta asigana oo Soomaalida qaarkood ay degaan, asina maasha Allah international. Intaa gurigan soo degin asigana aa raadiyey. Waxaa ku dhahay wuu cirka asina qaaligiisa iga tagaa dhahay. So laakiin kan ma kasii qaalisaneen kana, saas saas ma ugu qaalisaneen kana. Marka waxaa ku dhahay bisinko anuu markaas soo jeclaaday aa rabo kanaaba waxa laga dhigay surprise liigaga dhigay. Marka kaaseti aniga kaasaan jeclahay, laakiin mar walba kaasaa aadi jiray. Kan leeba arkooyaa saxaaf kana degeynaa surprise ii dhigay. Marka maasha Allah, kan aad iyo aad macnaha asigana uu qurux badan yahay, private-ka ana aad ugu jeclahay. Jikada waa kana, iyadana aad u yartahay, qaybta oo cuntada lagu karinayo. Guryaha yariiska adi oo xaafadaha oo caadiga camal waaye qeybahaniti. Okay, ka idin sheega waa kana The Villa aa la dhahaa Resident. Waxaan ku dhahay international. Hadaa rabtid guryaha inaad raadsatid, saan le magacyadan soo geli, Malaysia kusoo qora. Xaafadeenii waay kan, meesha xaafadeeni agtiisa ku yaalaa. Waxaan ku dhahay kan waxaa dareemeysaa intee joogtaa, intee joogtaa gabax aragte hotel camal loo yaalaa asidan malaga sheekeyn karo. Arag waa waree waxaa la marooyaaya parking-ka meesha wax soo maraya baabuurada. Hay swimming pool arka magacyada kusoo qoran mooyaa soo jeedin. Website-ka waa ka shaqeeyay videogan. Waa kana swimming poolkiisa iyo viewgiisa, arag soo qurux badan yahay. Waa waree swimming pool yar kale uu leeyahay. War waxaan ku dhahay kan soo weydii insha Allah qofkii rabo inuu Malaysia maaragta. Guryaha magacyadooda waa idiin soo kala sheegay, qof magac walbo waa soo aragteen. Keyga 109 Resident la dhahaa, kan oo Amiiri iyo waxaa la dhahaa KL Trade Square. Kuwa Soomaalida Idman Putri iyo Idman Putera lakala dhahaa labadii kale. Kan waa aragtay magaciisa sina wuu ku qoran yahay. Insha Allah guryo badan badan waa jirtaa.
Laakiin istaraatiijiyada iyo maaragta dadka Soomaalida guryaha ay aadka ay u degaan waaye guryahan hadda idin soo xulay. Marka wow, malaga sheekeyn kara kan ilaa hadda yaa viewgii iyo meelaha maaragtay oo lagu nasashada nala tusuyaa laga wadaa. Arag qolka masterka, wow wow ree, qolka masterka ma laga sheekeyn karo. Maxaa dhacay intan daashka waa? Okay, arag balkoona lagu qabaa oo viewgiis aan caadi ahayn. Walle waa laga shaqeeyay guryahaniiti. War hadal idinku daalinaya, insha Allah waxaa waaye soo fiiriya, soo geliya, soo geliya. Ee waxaa soo gashatiin Googlaha iProperty meel la dhahayaa jira oo guryaha laga ijaarto. Meeshaa ka ijaaran kartiin guri alaa gurigaa rabtiin waa ka ijaaranaysiin. Ownerka nambarkiisa kusoo baxaayo ownerada. Kadibna waxaa leedahay gurigaasaa rabaa, barbecue inta lagu karsadaa. Arag qaybta nasashada, waa ree, arag saqaafka kor, ar amaankan aadistaa. Marka waa kanaa guriga korkiisana. Waxaa gurigan hal qol master maa ku yaala. Almuhiim, guriga kale, xaafadaha kale aa idin sheegayn waa kana xaafadaha oo Soomaalida iigane. Marka maasha Allah, waa kay magacyadoodii, kiradoodii waa hadda waa ka warqabtiin. Meel iProperty la dhahayaa jirto, soo geliya. Ownerada nambarka hore idin soo baxaayo. Waxaa dhehaysiin gurigaasaa rabnaa, wadankaasaa kasoo soconaa, budgetkiina wixiina u sheegaysiin. Okay, saasaa ku ijaaranaysiin. Bye bye.